Goorma ayuu bilaabmay sahaminta shidaalka Soomaaliya? Bartamihii 80-aadkii waxaa dhulxeebeedka Soomaaliya soo gaadhay mid ka mid ah shirkadaha shidaalka baadha oo fadhigoodu ahaa waddanka Norway. Durbadiibana waxay sahaminta shidaalka ka bilowday inta u dhaxaysa Raskamboni ilaa Baraawe, Baraawe ilaa Hobyo. Muddadii 2da bilood ahayd ee ay ku howlanaayeen sahaminta shidaalka xeebahaasi aynu soo xusnay, waxay ku guulaysatay inay hesho laba ceel oo aad u waaweyn oo kaydka shidaalka ee dhex ceegaagaana uu ka badan yahay kaydka ay haysato dowladda Norway, oo iyadu haysata kaydka batroolka ugu badan qaaradda Yurub. Haddaba shirkaddaasi markii ay soo dhammaysay sahaminteedii, waxay ku soo laabatay halkii ay xarunteedu ahayd, kadibna waxay shaacisay warbixintaasi aynu soo xusnay. Hase ahaatee horaa loo yidhi, hadal intuu uurkaaga ku jiro ammaanadaa yahay. Waxaa mar keliya Soomaaliya isku soo shubay shirkado badan oo ay ka mid ahaayeen Amoco, Conoco, Phillips, Chevron, Shell, Arco, Egypt, Eni iyo qaar kaloo badan. Shirkadahaasina waxaabay la soo baxeen heshiisyo ay hore ula soo galeen dhammaan dowladihii soo jiray ilaa xilligii calanka la taagay. Sida la xaqiijiyey, shirkadahan dambe markiiba waxay kulamo la galeen dowladdii uu markaasi garhwadeenka ka ahaa Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Taasina waxay sababtay inuu hakad weyni galo sahamintii iyo qoditaankii shidaalkaasi. Sidaasi ayaanay shirkaddii Norway candhuufteedii dib ugu liqday. Hase ahaatee marna kama ay daalin ka gungaadhidda damaceedii soo jireenka ahaa. Sannado kadib, gebi ahaanba waxaa meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mar kale ayayna shirkaddii shidaal baadhista ee dowladda Norway waxaa u soo mindiyalisatay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd ceelashaasi ay xogtooda haysteen. Dabadeedna si ay u gaadhaan muraadkoodaasi guracan, durbaa dowladda Kenya ayay dhegta wax ugu sheegeen. Doorashadii Sheekh Shariif kadib maxaa dhacay? Soomaalidu waxay hore ugu maahmaahday sirmaqabe allow sahane. Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2009-kii, waxaa magaalada Jabuuti lagu soo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu xilligaasi ka soo diga rogtay kooxihii maxkamadaha oo markaasi la baacsanayay kaymaha waaweyn ee gobollada Jubbaland. Waxaana doorashadaasi ku guulaystay Sheekh Shariif oo markaasi saaxiibadiis meel cidla ah kaga soo tegay. Maalmo kadibna waxay u soo ambabaxeen magaalada Muqdisho. Hase ahaatee maxaa dhacay intaanu muddo joogin? Kooxihii habar dugaagga ahaa ee iyagu u heshiiyey sidii ay u boobi lahaayeen dhulxeebeedka ama dhulbadeedka Soomaaliya, tukubahana ay u siday dowladda Norway, waxay markiiba la hoos ordeen muraadkoodii qarsoonaa. Haddaba Soomaaliyey, kooxdii habar dugaag ee ay horkacaysay dowladda Norway waxay si xeel dheer isha u gashadeen xukuumaddii ku-meelgaadhka ahayd ee Sheekh Shariif, oo una badnayd dad aan khibrad iyo waayo aragnimo siyaasadeed lahayn, balse siyaasadda u soo galay inay jeebabkooda buuxsadaan. Kadibna taariikhdu markay ahayd 7dii bishii afraad 2009-ka, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya heshiis qarsoodi ah ku kala saxeexday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya. Waa kan idaacadda BBC-da oo xilligaasi waraysatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sidii Warkaba ku maqasheen, dowladda kumeelgaadhka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa maanta ku kala socday magaalada Nairobi heshiis ku saabsan suuhdinta badda ee biyaha labada dal kala qaybiya. Wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa heshiiska la sexday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Moses Wetangula. Intaa kadib haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Nairobi, Maxamuud Cali, ayaa la kulmay wasiirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo faahfaahin weydiiyey heshiiskaasi waxa uu yahay, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ku saabsan in labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya, ay dib u cusboonaysiiyaan arrinta la xiriirta waxa la yidhaahdo continental shelves, oo ah in dowlad kasta ay xaq u leedahay wixii ka dambeeya 200oo maaragtay ayada xadkeeda ah oo continental shelveska aan sheegay inay leedahay. Marka si submissionkaas loo sameeyo oo 20 sano hadda kabacdi expire noqdo dhacay oo deadlinekiisana uu yahay 13-ka May, si arrintaas dowladuhu, labada dowladoodba, heshiiskeena wuxuu ahay oo ah memorandum of understanding in labada wadan ay dhiibi karaan, ay United Nationka qaybta u qaabilsan badaha inay u dhiibi karaan u cusboonaysiintaas inay samey karaan labada wadan inay isku afgarteen.
Marka heshiiskan wuxuu khuseeyaa oo uu saameynayaa, soo maaha, xuduudda dhinaca badda ah?
Maya, xuduudda dhinaca badda hadda saameyn kuma leh. Wixii xuduud badeed inay labada dowlad mid walbaba sideeda ayada ay u xadidato. Waxyaalaha yaab kale waxaa kamid ah inay Kenya iyo Soomaaliya aysan calaamaysnayn xuduudda baddooda. Marka wixii xuduudda badda la xiriira inay dowlad walba heshiiska waxaa ku qoran sideeda ayada ay ugu geysanayso hay-adda UN u qaabilsan arrimaha badaha iyo waxa la xiriira.
Dhinaca kale, iniga dowladda kumeel gaarka ahaan maxaad ka helaysaan heshiiska?
Heshiiskan dee waxaa ku xiranba oo sida markii la geeyey golaha wasiirada, dood dheer laga yeeshay, wasiirka shaqalaha uu keenay, loo saaray, wasiirka laga codsaday inuu dad oo khubaraa oo farsamo yaqaan arrimaha la xiriira ah uu keeno. Waxaan fursad u helna marka dad Soomaaliyeed iyo dad ajnabiga intaba inaan loogu yeero magaalada Muqdisho iyo 3 beri joogaan oo la ogaado waxa waxay yihiin iyo xogta ay ku salaysan yihiin. Sababta faa'iidan keliyana waxaa waaye inaan samayno cusboonaysiin inaan samayno ayaan waxaan u baahannahay dowladda aan naga dhexayso xuduudda badda. Sidoo kale waxay tahay inaan la seexanay Yemen. Wasiirka hadda wuxuu ii sheegay markaan heshiiska seexanay inuu u duulayo Tanzania, asoo Tanzania la seexan doono heshiis noocan oo kaleeta. Marka technically waxaa loo baahan yahay markii aad resubmission samaynayso ama cusboonaysanayso areada baddaada ka baxsan inta adiga xaqa u leedahay, wixii ka baxsan activitydii iyo wixii aad ka samaynaysa intaba, inaad dowladda dariskaaga ah aad heshiisaas ku ogtihiin aad ku wada cusboonaysiisaan.
Marka sida muuqato Kenya ku darsanaysa dhul, soo ma ah?
May, dhulku darsi iyo dhulku darsi la-aan arrinta maaha. Inaad cusboonaysiisato xuduudda baddaada adiga aad leedahay waxaa u baahan tahay inaad dowladda badda dariska kula ah inaad isku afgarantaan arrintaas, inaad claim oo resubmission inaad labadiina wada samaysaan.
Laakiin heshiiskan aad saxdeen Kenya wuxuu u ogolaanayaa calaa caqal in ay wax ku darsato, soo maaha, oo ay meeshii uu xuduud xadka markii hore uu taagnaa ay ka durugto?
May, wax ku darsi iyo wax ku dhimid iyo wax siyaasi arrinta dhanba heshiiska kuma qoran. In aragtaana ficnaaleda heshiiska waxa ku qoran keliya waxaa waye labada dowladood inay xaq u leeyihiin labadooda inay United Nationka ka cusboonaysiistaan boundarieska xuduudahooda ayaga ay leeyihiin.
Marka xuduudda halkii ay taagneed waxba iskama bedelayo?
Waxba iskama bedelayo. Haddii ay dowlad dood qabto, Kenyana waa inay markaas ayada sideeda u address gareysaa United Nationka, ay sheegataa wixii ay dood ka qabto.
Heshiiska marka sidaad u dhigayso waa MOU aad leedahay, waxa waaye heshiis labada dowladood ay gaareen, soo lama baahna marka inuu laga qaybgeliyaa baarlamaanka?
Waa run. Haddii wax xuduud, haddii uu ahaa lahaa xuduud bad in la kala xadido, haddii uu ahaa lahaa maaragtay wax noocaas oo kaleeto u baahnaa lahay. Tan keliya waxa waaye dowladda Soomaaliya si ay iyadu u cusboonaysiisato xuduudda baddeeda ayay u baahan tahay dowladaha ay dariska yihiin inay joint understanding ay ka yeeshaan, faham wadajir ah. Marka intaas keliya ayaa ku qoran halkan. Marka heshiis hadda laleeyahay Kenya intaasay leedahay, Soomaaliya intaasay leedahay, oo cabinet la geeyo ama baarlamaan la geeyo oo u baahan ma ah.
Wasiir, marka heshiiskan hadda aad saxiixdeen, golaha wasiirada ma ka dhan yihiin oo ma ku heshiiyeen in sidaan iyadaa wax loo saxiixo?
Ha, golaha wasiirada sidaan fahamsanahay waa in ay ka fadhiisteen arrintan, dadka expertiseka oo khubaradaha u yeeraneen inay 3 sac la fadhiyeen, u sharaxeen, su-aale intii ku filan ay weydiiyeen, markaasna ay arrintaas saasay u fahamsanaadeen, isku raaceen.
Prime ministerkana marka uu saas maaragtay arrinta uu ku ogolaaday, madaxweynahana loogu gudbiyo uu ku ogolaaday. Marka saas ayaan ku saxiixnay heshiiska halkan.
Marka waxaa kaloo la isweydiin karaa, maxay tahay sababta arrintan hadda loo sameynayo? Soomaaliya muddo 20 sano ku dhaweeyay dowlad aan shaqaynin ka jirtay.
Ha, waxaa loo sameynaya waxaa expire noqonayo, dhacaya 13-ka May. Soomaaliya intii ay baddeeda iyo labadii boqoloo xuduudda baddeeda ku ekaad ayaa waxay submissionkii ay samayn lahayd United Nationka ayaa wuxuu ku egyahay 13-ka May. Kenyana sidoo kale waa ka dhacayaa. Marka inay dowladaha cusboonaysiistaan ayay u baahan yihiin inta aysan ka dhicin. Haddaysan Soomaaliya cusboonaysiinin, waxay noqonaysaa baddeeda inay hoos tagto International Maritime maaragtay Committee inay hoos tagto. Marka si aad baddaada u cusboonaysid, waxaa u baahan tahay dowladda dariska aad tihiin inaad isfaham wadajira aad ku cusboonaysataan qolo walba wixii markaas territorygooda ah.
Waxay tahay inaad Yemen la saxiixataan.
Sida dadka expertiska oo khubarada oo tafaasiisha arrintan naga siiyay noo sheegay, waxaa waye dowladaha badda wadaago dhanba inay heshiis noocaana markii ay sameynayaan submissionka inay wada sameeyaan, understanding noocaan inay wada sameeyaan.
Dad badan ayaa la arkay inay isweydiinayaan, inkastood leedahay waxba iskama bedelaya halkii ay markii horeba ay soodintu ahayd, dad badan baa la arkay inay isweydiinayaan dowladda kumeel gaarka mandatekeeda ma yahay in ay arrimaha xuduudda marka horeba ay faraha la gasho, ay ka hadasho ama ay wax ka bedesho?
Ma aha mandatekeeda, ma aha. Cid ka bedeli karta xuduudaha Soomaaliyana ma jirto. Waxaan ka hadlaynaba xuduud maaha, inaan aada u sharaxaan filaya. Waxaan ka hadlaynaa xuduud maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye cusboonaysiinta la cusboonaysiisanayo qolo walba territorygeeda inay faham kala yeelato dowladda deriskeeda waxaan ka hadlayna.
Waa hagaagkaas. Waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Walaalayaal, markii uu dhacay heshiiskaasi dhagaraysani, ina Cabdishakuur wuxuu ugu dhacay dabinkii ay Kenya ku taamaysay ee uu nuxurkiisu ahaa xuduudaha badda Soomaaliya ma calaamadaysna, markii loo baahdana waxbaa laga beddeli karaa. Haddaba markii ay heshiiskaasi qalinka ay ku wada duugeen, isla markiiba dowladda Kenya waxay Qaramada Midoobay u dirtay warbixinteedii gaarka u ahayd, waxaanay ku sii lifaaqday warqaddii ay ka saxeexdeen ina Cabdishakuur, dulucdeeduna ahayd xuduud beenaadkii ay ku sheeganaysay dhulbadeed badan oo ay Soomaaliya leedahay. Sirmaqabaalow sahane xogtii ay Kenya u gudbisay barta ay Qaramada Midoobay. Sirmaqabaalow sahane xogtii ay Kenya u gudbisay barta ay Qaramada Midoobay ku faafiso wararkeeda ayaa laga soo helay heshiiskaasi ay wada saxeexdeen. Hase ahaatee, aqoon-yahankii Soomaaliyeed waxay si weyn uga xumaadeen boobka cad ee ay wadaan kooxda Habar Dugaag ee ay horkacayso dowladda Norway iyo hangoolka yar ee ay isticmaalayso ee dowladda Kenya. Heshiiskaasi qarsoodiga ahaa markii uu dibadda u soo baxay, run ahaantii wuxuu noqday mid oof wareen ku riday kooxdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dhadhamadoonka ahayd, waxaana qayladu isgaadhay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ku noolaa. Waxaana soo ifbaxay shirqoolkii ay maleegaysay dowladda Kenya oo awal dhul xaqdarro inooga haysatay, maantana u soo xadhka xidhatay badaheenna in loo hibeeyo.